Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo, ayaa soo gabagabaysay tababar muddo 2 maalmood oo uga socday waaxyaha xidhiidhka dadweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida howlka shirarka ee xafiiska arrimaha haweenka ee magaalada Jijiga. Tababarkani oo ku saabsanaa xoojinta garaadka aqooneed iyo ka fulineed ee dhammaan waaxyaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradaha ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa dhowr iyo 50 ka mid ah mas-uuliyiinta xidhiidhka dadweynaha ee dhammaan wasaaradaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka kooban tahay. Waxaa haddaba halkaasi hadal ka soo jeedisay Marwo Hibo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Idinku maxaad qabanaysaan? Public relationku muxuu qabtaa? Shaqooyinkiisu waa maxay? Waa maxay ujeeddada aad meesha u joogtaan? Qorshayaashiina seed u diyaarsanaysaan? Qofku wuxuu idin dhagaysan karaa markaad waxqabadkiina aad muujisaan, aad idinku marka hore aad fahantaan, markaa kadib ayaa dadka u sharaxi kartaan. Laakiin haddii la yidhaahdo mas-uulku ma fahmin, anna waan iska fadhiyi, taasi ma soconayso, because mas-uulku wuxuu fahmi karaa markaad adu aad fahanto ood fahansiin kartaa. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal dheeraad, halgan dheeraada.
Waxaa sidoo kale isna ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsanaa agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdishaafi.
Maanta waxaa ka xafiis ahaan noo qabsoomay tababarka kobcinta awoodda iyo xirfadda shaqaalaha aanu ku tababaraynay xubnaha xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo si fiican uga soo qayb galay. Islamarkaana waxaan ku baraynay cashiro aada u qiimi badan oo la xidhiidha adeeg bixinta, tacaamulka, qaabka loola tacaamulayo warbaahinta deegaanka, qofka xidhiidhka dadweynuhu ula tacaamulayo. Kulley xafiisyada adeeg bixinta ayaan ugu yeedhnay ee dowlad deegaanka iyo xafiisyada kale, qaybaha sharci dejinta iyo sharci fulinta iyo guud ahaan ayaan ugu yeedhnay. Marka si fiican ayuu u qabsoomay, waxaana rajaynaynaa natiijo fiican dhinaca adeeg bixinta inuu ka soo baxo. Run ahaantii aad buu tababarkaas aad dadaal badanna waa la geliyey, dad badanna way ka soo qayb galeen, natiijo fiican baa kulli ka soo baxaysaan malaynaya. Waad mahadsantihin.
Waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay agaasimaha wasaaradda warfaafinta, Mudane Abdeeq, oo ka warramay tababarkan iyo wixii uu ku saabsanaa.
Tababarkan ujeedadiisu waxa weeyaan waa tababar lagu kobcinayo xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin xubnaha xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana soo diyaariyey waa xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nuxurka iyo dantaan ka leenayna wax kale ma ahin. Waxaan ka leenahay waxa weeyaan, maadaama xafiisyada dowladdu ay la taallo dhammaan wixii xog iyo macluumaad ay shacabku u baahnaayeen, waxaan rabnaa xubnaha xidhiidhka dadweynuhu inay xogta ay xafiisyadu hayaan oo dhan in shacabka laga qaybgeliyo, shacabka loo soo bandhigo.
Intaa kadib waxaanu su'aalo ka weydiinay aragtidooda ka qaybgalayaashii tababarkani.
Runtii labadii cashe u dambeysay waxaanu halkan ku qaadanaynay tababar kor loogu qaaday xirfadda aqooneed ee shaqaalaha ka howlgala xidhiirka dadweynaha. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u muhiima. Marka koowaad waxaan aad iyo aadna loo fahansiiyey oonu ka fahanay waxa uu yahay iyo macnaha guud ee uu xambaarsan yahay xidhiirka dadweynuhu. Waxaan ogaanay xidhiirka dadweynaha inuu yahay jaynkii ama kaabaddii isku xidhi lahayd dowladda iyo shacabka. Sidoo kale waxaanu soo barannay oo aan ogaanay in hal qarni iyo badh ka hor xidhiirka dadweynuhu taariikhdiisa dib u noqonayo oo xilligaa uu soo asaasmay. Waxaa kaloo casharadii aanu ku barannay oo ka mid ahaa dowladda Etoobiya, dowladdeenna qaabka ay u isticmaasho xidhiirka dadweynaha inuu yahay in dhanka xidhiirka dadweynaha inay isticmaasho dhanka ganacsiga, dhanka xidhiirka caalamiga, dhanka siyaasadda dibadda iyo dhanka saaxiibo wanaagga. Intaba waxaa weeyaan public relationka ama xidhiirka dadweynaha dowladda Etoobiya waxay u isticmaalko.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, tababarkan kolley waxyaalo badan ayaanu ka faa'iidnay, waxyaabahaasoo ka mid ah sidii bulshada loo wargelin lahaa, public relationka ama xidhiidhka dadweynaha. Markaa kolley si fiican buu noogu dhacay, alxamdulilah, waxyaalo badan oo ka faa'iidnay.
Calaykum waraxmatullah. Anigoo ku socda xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, aqoon kororsi badanna aad iyo aad labadii cisho tababarkii noo socday aad iyo aad uga faa'iidnay, aqoon fara badan oo naga maqnayd, experience badan aan ka faa'iidnay, kuna rajo weynahay saan uga midho dhalin lahayn ama dadkaan u wacyigelin lahayn. Faa'iido badanna annagoo maanta inta joogta inta ka maqan ay ka turjumaysa inay inta ka maqan ay mataqaanaa si wanaagsan u gaadhsiiso. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan tixgelino labada cisho tababarka noo socday waqtiga nagaga baxay faa'iidadeeda si aad iyo aad muhiim u ah inaan annaguna information si muhiima dadka aan u gaadhsiino.